Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta kala duwan ee sida tooska ula socota barnaamijyada hiddaha iyo dhaqanka, waa Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed, Somali Museum of Minnesota. Sanadkani waa sanadkii toddobaad, sanadda sanad kuma jiraane. Sanadkan oo xaaladiisu ay adag tahay, 2020-ka, waxaa jiray COVID-19 oo saameyn ku yeeshay noloshii dadka. Sidaa awgeed Somali Museum sanadkan waxa ay xaqiijisay, inkastoo lagu jiro COVID-19 oo aanay jirin goobihii waaweynaa oo laysugu imaan jiray sida convention centerka iyo jaamacadaha oo ay dadweyne aad u fara badan, kumanaan kun gaari ay kasoo qaybgeli jireen, in aanay sanadkaani suurtogelin, balse waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan barnaamijka Somali Museum. Haddaba sanadkan oo ah sanad aad u wanaagsan, isla markaana lagu soo bandhigay ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka, gabayadii Soomaalida, heesihii, ruwaayadihii. Bal marka hore aan idinku soo dhoweeyo as-aasaha iyo maamulaha Masxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota, waa adeer Cismaan Maxamed Cali, oo isaguna caaway idinla wadaagi doona fariintiisa uu halkan u marinayo dadweynaha Soomaaliyeed. Fadlan ila soo dhoweeya Cismaan Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cawil, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharaftada leh aad caawa barnaamijka u daadihinaysay, isla markaasna aad igu soo dhoweysay inaan laba kelmadood ka idhaahdo xafladda tan aanu sanadlaha ee aanu qabanno, oo ah xafladdii toddobaad ee sanadkan aanu qabanayno. Sanadkan oo aad ogtihiin inuu coronavirus uu jiray oo COVID-19-kii uu saameeyey nolosha dad aad iyo aad u fara badan, isu imaadkiina ay noqotay wax laga yara caagan yahay oo dadkii la kala ilaalinayo. Sidaa darteed ayaa waxaanu damacnay, maadaama sanad guuradii toddobaad aanu ku jirro, in dadkii aanay isu iman karin aanu u danayno oo wixii aanu barray, dhaqankii iyo caadadii aanu barray, xafladihii sanowga ay ka qaybgeli jireen had iyo jeer ay ku soo talageli jireen. Dadkan ka hadlaya maaha reer Minnesota keliya, waa daafaha Maraykan oo dhan gobolladeeda, taasoo weliba dad kale Yurub iyo nooga iman jireen iyo Kanada. Aad iyo aad baan uga raalligelinaynaa sanadkan inaan laysu iman karayn. Hase ahaatee sanadkan annagaa isu xil saaray in xafladdii aanay marnaba baaqan, oo sidii ay u dhici jirtay oo aan u maamuli jiray oo loo qaban jiray barnaamijyadeeda kala gaarka ah, iyadoo aanan mid keliya ka tegin, inaannu annagu isu xil saarnay arrintaas oo aanu online ka soo daynayno. Mar haddii aanu dhammaynay barnaamijkii aanu ku talageli jiray, waxaad ka daawan doontaan shaashadaha telefishinada, website-kayaga iyo Facebooka page-ka aan ku leenahay. Cawilow, wax badan ayaad u soo taagnayd xafladihii la dhigayey. Xafladahaasna waxay ahaayeen kuwo lagu soo xisaabtami jiray. Hase ahaatee sanadkan waxaan ku faraxsanahay in Cawil sanadkii ugu horreeyaan furayna uu ahaa ninkii nala furay COVID-19 markii lagu kala yaacayna, ninkii nala daadihinayey iyadoo dadkii ay kala yaaceen oo cidi cid u iman weyday. Cawilu maanta nala daadihinayo xafladdii laysugu iman waayey. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan, ku soo dhowaada Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Haddana waxaan ku wareejinayaa barnaamijka Cawil oo idin daadihin doona.